Waxaa maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqay urur siyaasadeed ay ku midaysan yihiin guddoomiyayaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo soo hogaamiyey baarlamaanka Soomaaliya. Shirweynaha lagu shaacinayay urur siyaasadeedka cusub ee horumarka iyo midnimada qaran ayaa waxaa ka qayb galay madaxda urur siyaasadeedka oo kala ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha urur siyaasadeedka maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee horumar iyo midnimo qaran, iyo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka ahna guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaan hore Maxamed Nuuraani oo isna loo doortay xogayaha urur siyaasadeedka maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqan iyo dadka kala yimaaday qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka mid ah xubnihii kasoo qaybgalay shaacinta warsiyaasadeedka cusub ee horumar iyo midnimo qaran. Munaasabadda ugu horeyn waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah dhaqankii kasoo qaybgalay xafladda shaacinta warsiyaasadeedkani.
Usbuuc ayaan waxaan ka shaqaynayna qabanqaabada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddiga dhallinyarada ah ee wakhtiga ku bixiyey, ee qabanqaabiyey, ee isxilqaamay. Sidaa darteeda waxaan idinku soo dhawaynaynaa ururkan cusub oo ay hogaaminayaan odayaal qiimo badan ku leh dalka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, Soomaali dhexdeeda aad looga yaqaano.
Marka Nebiga sal Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: qadimuu Qurayshan. Xagga talada marka la joogo, ahlu beytka reer Quraysh ha la hormariyo. Ahlu beytkana dee Qurayshay si toos ugu abtirsanayaan.
Hate hisbalay roogne madaxweynihi gudubna fadaan dalka meel badan roog ila Boosaaso riuga roog dharaariñi tira malnoo ka badan, laakiin wali rajeena iniyoo la heer madaxweyne gudub tallaabadun hata la bilaaway heer madaxweyne linguduba fadaan, insha Allahu Ilaah idin shay awoodiyo iyo tiradii lana.
Ururkan waxaa la sugaayey mar hore, waa soo daahay. Aniga ururkan ka mid ahay horta, maadaama aniga Shariif Xasan aan wax badan soo wada shaqaynay, aan si fiican u aqaan, haddii uu shaqeeyo Soomaaliya waa miday karaa. Nin caqligeeda leh, cilmigeeda leh, kartideeda leh waayo.
Insha Allahu tacaala xisbigu eed iyad han dhawaayan, qalbigeena meelanka dambe ka dhawaayan, walshileediyo lahasku koobaw iyo ficilo maylarayso oo yacni jirka meel xun ka dheeray maylaray qalbiga intii moodi hataa laga jiro kuwaanta waayan. Ilaahay idin shay maana filaan inay nagada doonaan.
Soomaali waxaan leeyahay, maantay haddii meelo badan hebel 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 qaran iyo hebel qaran looga dhawaaqi jiray, maantay Xamar waxaa looga dhawaaqay midnimo qaran. Midnimo qaranna kusoo dhawaadaan leeyahay Soomaaliyey.
Intaasi kadib qaar ka mid ah siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo aqoon-yahankii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna hadallo kala duwan ka jeediyay.
Xisbiga asxaabta hogaaminaysa inay yihiin asxaab waddankan joogtay, weligooda aan ka bixin, min daraf ilaa daraf duruuftiisa iyo qaabkiisa iyo shacabkiisaba yaqaan inay yihiin. Weliba Shariif Xasan Sheekh Aadan uu yahay nin khabiir ah oo silmi wax ku raadinaya.
Maanta waxaan taagannahay daafurkii xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Runtii waa xisbi muddo la sugaayey in laga daahfuro Muqdisho una gudbo gobollada qeybahooda kala duwan ilaa iyo heer degmo. Waa xisbi Soomaali ay u baahneyd, muddona la sugaayey. Astaantiisana aa ka aragtaan calaamadaha laga soo koobay: caddaankii oo nabad ah, greenkii oo barwaaqo ah, goldigii oo dahabkii iyo adduunyada nimcada Soomaaliya dhex taalla ah.
Yahay oo kaadiraadkiisa ama maaragtay xubnihiisa oo wax laga bilaabay iyo inta kale soo socoto waxay yihiin dad u bisal inay badbaadiyaan waddanka ama dhulka Soomaaliyeed sidii dadka cadowga rabaan inay kala qaybshaan.
Iyo in aan mar kasta awoodda saarno sidii xisbigan ku najixi lahaa. Nin kasta, wiil iyo gabar, fursadda maanta gacantaaday ku jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad kaalintaada ka soo dhalaasho. Xisbigaana sida la leeyahay ama aad arkaysaan waa xisbi Soomaaliyeed oo laga furi doono xafiisyadiisa meel kasta.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka ururka cusub ee Horumar iyo Midnimo Qaran ee maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda.
Maanta waxaa noo fura waxay noo furaysaa bog cusub oo siyaasadeed. Waxaa noo bilowday halgan cusub oo ah inaan ka qayb qaadano doorashooyinka qof iyo codka ah oo la filayo inay dalka ka qabsoomaan, taas oo shacabka Soomaaliyeed u oggolaanaysa inay helaan xuquuqdooda siyaasadeed, xuquuqda ugu weyn ee shacab ama xuquuqda ugu weyn ee shacabka waa inay doortaan cidda hoggaaminaysa.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo soo xiray munaasabadda, ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u leedahay inay qabsoomto doorasho qof iyo cod ah. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in tani ay tahay himilo soo dhalatay, isagoo ugu baaqay dhalinyaradu inay galaan urur siyaasadeedyada kala duwan ee dalka ka hanaqaaday. Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ururada kala galaan inaad urur geli weyso oo adiga gacantaada wax ku dooran weyso, isbeddelka iyo horumarka iyo dimuqraadiyada inaad wax ka dhalin weyso adoo nool, taasaa ugu daran. Ururkan waxaan rajaynaynaa in dadka hadda ku jirana ay waa mahadsiyihiin oo soo aasaasay, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Intaan ku jirin inay soo galaana rabnaa, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama gobollada ha joogaan, inay ururka ka soo mid noqdaan. Ururkana waxaa laala wixii karaankiisa ah wuxuu ballan qaadi doonaa inuu si midnimo ah, midnimada iyo horumarka uu sheegtay oo halqabsigiisa ah.
Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.